Waxaan kula talinayaa dadka degan xaafadda Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe, wakaa xildhibaan kuma sheegaya, kahba laga yimi, inay ka adeegtaan si ay u dhiirigeliyaan in mallka laga adeegto. Waayo, haddaad soo baxdo, haddaad aragto bakhaaradiisa raashinka, ilaa morning ilaa eveningka queue baa loogu jiraa. Alxamdulilah, yar baa noo dhaxaysaa Qabyatire Road. Mallkan runtii waxaad moodaa xidig godkiisii helay baad moodaa, sidii ay baahida masalluhu ahayd iyo sidii loogu baahnaa iyo siduu u koobsaday wax kastoo looga baahan yahay suuqa, hadday tahay wasiirro hore iyo qaar dambe, maayarka magaalada, marwadii qaranka Aamino Edna Aadan Ismaaciil iyo dhammaan culimada, cuqaasha, dhallinyarada, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kollay way hadalku u dheeraaday, waa soo gaabinaynaa, waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaynaa mallkan Ciir Mall. Wuxuu aniga ii jiraa malaha 100 tallaabo, waan ka sii jeedaa, waddadaa yar baa noo dhaxaysaa Qabyatire Road. Mallkan runtii waxaad moodaa xidig godkiisii helay baad moodaa, sidii ay baahida masalluhu ahayd iyo sidii loogu baahnaa iyo siduu u koobsaday wax kastoo looga baahan yahay suuqii. Waxaan ku bogaadinayaa xaajiga. Markii hore wuxuu ka businesskiinu ahaa raashinku ahaa, queue dheer oo Hargeysa ninkii tagaa uu arag queue loo galo raashinkiisa bakhaarada hoose. Markii advice fara badan la siiyey, wuu noo soo raray, halkanuu noo keenay. Subaxii haddaad soo baxdo, haddaad aragto bakhaaradiisa raashinka, ilaa morning ilaa eveningka queue baa loogu jiraa. Alxamdulilah, waxaa kaloo maanta aanu ku bogaadinayna, aanu ugu ducaynaynaa, mar hadduu noo keenay qalabkii, agabkii, alaabtii aan u geli jirnay traffic jamka ee muddada nagu qaadan jirtay, iyadana waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo laba arrimood u baan u soo jeedinaya: mid dadweynahaan leeyahay, midna xaajigaan leeyahay. Dadweynaha waxaan leeyahay, mallkaa innagaa inaloo furay. Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo had iyo jeer waxay iska jecel yihiin inay suuqa tagaan oo ay ka soo adeegtaan. Waxaa laga yaabaa inaanay odhan, waxay isku compare gareeyaan meheradaha. Waxaan kula talinayaa dadka degan xaafadda Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe, wakaa xildhibaan kuma sheegaya, kahba laga yimi, inay ka adeegtaan si ay u dhiirigeliyaan in mallka laga adeegto. Waayo, maaha mall wax keliya haya, waa wax walba haye. Taa dadweynahan leeyahay. Xaaji Yuusufna waxaan leeyahay, had iyo jeer supermarketradu marka ay furmaan, itemkaa quruxda badan iyo alaabtaa taalla inay noqdaan sustainable, inay noqdaan wax mar walba laga helo, inay continual noqdaan oo isdaba taagnaadaan oo aan laga waayin marka muddo laga iibsado, inaan lagu hungoobin ee uu bakhaaradu kuu buuxaan sidii raashinka lagaaga bartay, Xaaji Cirmee, in lagaa helo wax kastoo looga baahdo qalab, insha Allah haddii laha idhaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa uun xaajiga dee waa la xamanayo, aniga maayarkii waanu xamano. Waxa markii hore raashin baa lagu ogaa, laakiin maasha Allah maanta wuu ismuujiyey. Ismaan lahayn bakhaarada raashinka waxbaa laga helaa, laakiin annagu xoolahan baryahan damba wadno, laakiin markaanu la bilaabayna haddii laha idhaa. Aad iyo aad baan.